Bismillahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Can wanaagsan daawadayaasheena sharafta badan, waxaa ku soo dhawaataan YouTube channelkeena Madasha Cayaaraha. Haddii ay kugu tahay markii kugu horeyso aad channelkeena soo booqato, waxaa kaa codsanayaa in aad channelka subscribe noo tiraahdo, muuqaalkana like noo saarto, saaxiibadana u share garayso. Mahadsanid. Soo dhowaada saaxiibayaal. Muuqaalkan daawadayaal waxaan idinkugu soo gudbinayaa wararka xanta wargeysyada, suuqa kala iibsiga ciyaartooda, waxyaabaha ay ka qorayaan kuwii ugu dambeeyey update ayaa ku daawa doontaan hadduu Ilaahay karaale noqdo. Ugu horeyn aan ku bilaabay, garsooraha caanka ka ahaa Premier League ee Mike Dean ayaa iska casilay doorkii caawiyaha ee garsooraha aaladda VAR kadib markii loo sheegay in uusan ku habbooneyn booskaas. Mike Dean ayaa kasii mid ahaan doonin kubadda cagta Ingiriiska ee xil ciyaareedka cusub ee 2023 iyo 24. Xidigii hore ee qadka dhexe ee kooxda Arsenal Aaron Ramsey iyo wiilkiisa Sonny Ramsey ayaa labaduba ku biiray naadiga Cardiff City. Ramsey ayaa dib ugu laabtay kooxdiisii caruurnimada, halka uu wiilkiisa xirfadiisa kubadda cagta ka bilaabayo kooxda Cardiff City. Marcus Rashford ayaa u saxiixay Manchester United qandaraas cusub oo 5 sano ah, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo Mail. Pierre Emerick Aubameyang ayaa diyaar u ah in uu iskaga tago Chelsea kuna biiro naadiga Olympique Marseille, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo Goal. Chelsea ayaa ku dhawaaqday saxiixa garabka reer Brazil ee la yiraahdo Gabriel, kaasoo ay kala soo wareegeen naadiga Santos. Kooxda Manchester United ayaa heshiis la gaartay goolhayaha Inter Milan ee Andre Onana, sida uu qorayo Fabrizio Romano. Kooxda Barcelona ayaa dhamaystirtay saxiixa xidiga qadka dhexe ee Oriol Romeu, sida uu xaqiijiyey Fabrizio Romano. Xidiga la yiraahdo Romeu ayaa qalinka ku duugay heshiis hal sana uu ku joogi doono kooxda Barcelona ilaa sanadka 2024. Kooxda Inter Miami ayaa ku dhawaaqday saxiixa Sergio Busquets. Busquets ayaa loo dhiibay lambarka shanaad ayaa kooxdaas kala ciyaari doona Lionel Messi oo ay in muddaha ka wada tirsanaayeen naadiga Barcelona, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo Marca. Goolhayihii hore ee Manchester United ee David de Gea ayaa u muuqda mid dhinaca Sacuudi Carabiya u wareegaya kadib dalab uu ka helay in ka badan hal koox, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo Daily Star. Harry Maguire ayaa ku dhawaaqay inuusan sii ahaan doonin kabtanka kooxda kubadda cagta ee Manchester United kadib wadahadal uu la yeeshay tababaraha la yiraahdo Erik ten Hag. Liverpool ayaa isha ku haysa saxiixa ciyaaraanka qadka dhexe Man City iyo xulka qaranka Ingiriiska ee la yiraahdo Kalvin Phillips, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo The Sun. Chelsea ayaa diiday dalab ay Fulham ku dooneysay ciyaaraanka garabka kaga ciyaara Chelsea ee la yiraahdo Callum Hudson-Odoi, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo Telegraph. West Ham United ayaa xiiseynaysa ciyaaraanka qadka dhexe Fulham iyo xulka qaranka Portugal ee la yiraahdo Joao Palhinha, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo The Guardian. Kooxda Al Hilal ayaa ku dhow saxiixa weeraryahanka Fulham ee la yiraahdo Mitrovic, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo Football.